Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa dahfurtay mashruuca caafimaadka isbitaalka si looga hortago baahiyaha caafimaad ee bulshada Gaalkacyo, dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmada, iyadoo kaashanaysa hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudaha lahayn ee MSF oo tan iyo sanadkii 2013-kii dib ugu soo laabatay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Fulinta mashruucan ayaa iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda MSF ayaa bilaaban doona qaybo ay ka mid yihiin isbitaalka guud ee Gaalkacyo, gaar ahaan qaybaha quudinta bukaan socodka iyo weliba qaybta gargaarka degdega ah. Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo, ayaa ka hadlay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay caafimaadka ee degmada.
Salaan kadib, maanta waxaa xurmo weyn inoo ah, sharaf weyn inaynu ka qaybgelayno dhammaanteen, iyadoona kaga soo qaybgelayaan madaxdeennii oo ugu horeeya wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland, inaynu dahfurayno barnaamij caafimaad oo ah ku salaysan isbitaallada, waa daweynta dadka soo jirada, oo ay wada fulinayaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa fulinaysa, waxaana gacan siinaya hay-adda MSF.
Madaxa ku-xigeenka mashaariicda Soomaaliya ee hay-adda MSF, Cabdikariin Daahir Guure, ayaa sheegay in ay ka howlgalayaan qaybo ka mid ah isbitaalka, isagoo codsaday in ay ilaaliyaan dhinaca amniga, markaasi si fiican looga wada shaqeeyo.
Intii MSF ay ka maqnayd dalka, waxay mar walba dusha kala socotay duruufaha caafimaad ee dadka u baahan MSF inay markaa wax u qabato, taasoo keentay markii ugu dambeysay hay-addu inay samayso qiimayn ay ku marayso meelo dhowra oo ka mid a dalka. Markaas waxaan soo ogaanay baahida caafimaad ee loo qabi karo MSF inay mar labaad Soomaaliya ku soo noqoto inay aada u sarreysay. Yacni duruufo aad iyo aad u foolxun baan ku aragnay meelaha qaarkood, taasaana keentay in hay-addu mar labaad ay dib u fiiriso Soomaaliya inay dib ugu noqoto. Intaa waxaa dheer, tartiib tartiib qaab ah baa laakiin ay doonaysaa inay dalka ugu soo noqoto, iyadoo si tartiib tartiiba mashaariicda u bilaabaysa. Sida aad ogtihiinba, mashaariicda hadda halkan laga bilaabayo ma aha isbitaalkii oo dhan: qaybta quudinta, qaybta bukaan socodka ee carruurta, qaybta bukaan jiifka ee carruurta iyo qaybta gargaarka degdega ah. Intaasaan hadda ku hawl bilaabaynaa. Wixii ku xigi doonana waxaan haddeer wax ka oran karna ma aha, wakhtigiis inuu yimaado maahane.
Because we worked here for around 20 years and we have very good acceptance, and we acknowledge the support we got from the Puntland government, the local administration, the Ministry of Health, and above all, the local community.
Waxa ay sababta aan Gaalkacyo u dooranay ahayd, kow, Gaalkacyo waanu naqaanay oo waxaan joognay muddo 20 sano ka badan baan ka shaqaynaynay. Waxaan ka helnay kaalmo buuxda oo dhammaystiran dhammaan maamulka Puntland.
MSF waxay noo ahayd hay-ad muhiima, qayb muhiima oo caafimaadka ahna way noo haysay. Maalintay Gaalkacyo ama Puntland ka baxdayna aad baanu u dhibsannay. Haddana waxaa farxad noo ah mar labaad inay nagu soo noqoto MSF.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sheegay barnaamijkan inuu yahay mid muhiim u ah Soomaaliya, haatanna uu ka bilowday degmada Gaalkacyo.
Waa laga soo sheekeeyey shaqaalaha iyo sida loo qaadanayo iyo qaybaha. Qaybta dumarku qaybahan gudbisanay bay ka mid ahayd. Actually kama ay tegin, laakiin hadalkoodu wuxuu baan u malaynayaa dhaqaatiir aan looga maarmayn xirfadda hooyooyinka iyo baan haddeer available diyaar noo ahayn, laakiin wuxuu noqon doonaa insha Allah waxa ku xiga haddii tixgelintu qaybaha hadda ay qabteen hadday mar inoo soo noqdeen. Laakiin in the meantime shaqadaanu waa shaqo u furan Soomaaliya. Iridday Soomaaliya ka soo galeen weeye Gaalkacyo. Inaynan marka ku ceeboobin inaynu inagu inta Soomaaliya nayna ka doorto oo iridda laga soo galo aynu noqonno, aynu ku fashilano, aynu ka dadaalno, iyo inaan ku fashilmin. Ha noqoto wax u soo jeeda Soomaaliya oo dhan inay isku ballaariyaan. Maxaan ku rahdaa, mahad ka gaadhay Gaalkacyo waa inay noqotaa arrintaas haddii Rabbi idmo.
Xasan Maxamed Khaliif, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan, si fiicanna ula shaqayn doonaan barnaamijka caafimaadka ee hay-adda. Sadiiq Mahdi Jabay, Somali News TV, Gaalkacyo.